Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ayaamii u dambeysay aad iyo aad inoogu soo noqnoqonaysay. Waxaa dhacday maanta degmada Maxamed Cali ee magaalada Burco inaannu ka furaynay xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye oo loogu talagalay xafiisyadii ololaha ee doorashada foolka inugu soo haysa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada lagu kala saarayey iyo ururada. Xafiiskii markii aanu tagnay, xafiiskii furnay, waxaa dhacday in weerarna lagu qaaday. Waxaana weerarkaa ka dambeeyey oo weerarkaa ugu qaaday mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Halkaa waxaa lagu burburiyey 7 baabuur oo ugu horreeyo baabuurkii wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo uu ka mid yahay securitigii wasiirka. Baabuurta halkaa lagu burburiyey waa kuwan dhabarkayga taagan, muraayadaha laga wada burburiyey. Waxaa kaloo ku dhaawacmay iyaguna mas-uuliyiin kale oo ka mid a iyaguna xisbiga, wakaa isaguna gacantaasu ka jaban yahay. Arrintaa maanta dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin nabadgelyadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo sharciga dalka u yaalla iyo waxay ahayd wax walba ka hor imanaysa wey. Arrintani ma aha maanta qura ma dhicin. Habeen hore waxaa dhacay in la weeraray laba xafiis oo xisbiga Kulmiye leeyahay oo midna ku yaalla xaafadda degmada Maxamed Cali ee Tuurta, ka kalena ku yaalla xaafadda Lixle ama degmada Lixle uu ku yaallo. 10 casho ka hor iyaguna waxaa la weeraray xafiis Qasabka ku yaalla xaafadda Qasabka oo iyaduna ka tirsan degmada Maxamed Cali. Waxaa kaloo la weeraray iskaaf ka mid a iskaafka xafiiska Kulmiye gobolka Togdheer iyo gaadhi kaloo aan leeyahay oo dhibaato loo geystay. Feertooyinkoodii iyo waxoodiiba iyaguna way yaallaan. Arrinta ay nagu soo noqnoqonaysaa waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo heer qaranba waynu odhan karna, waayo dee way isqaban lahaayeen haddii ayna arrintaas ayna mas-uuliyaddeeda iyagu ayna lahayn. Qofka maxay ahayd wax magaradka ah markay wax dhacaan ee waxyeello geysto, waxa garow ka bixiya, waxa ka joojiya, waxa gacanta ka qabta qofka mas-uulka ah ee xisbiga markaa gobolka u jooga ama degmada u jooga. Arrintaas waa arrin la caadaystay oo soo noqnoqotay. Waxaan ugu baaqaynaa komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaa wax ka qabtaan, arrintaa nabadgelya darrada keenaysa ee dadka lagu kala fogeynayo, ee dimuqraadiyadda dalka wax lagu yeelaynayo, ee xorriyadda qowlka wax lagu yeelaynayo. Ee musharaxa xisbiga Waddani maanta haddii uu go'aansaday inaan deegaamada uu ka soo jeedo Kulmiya xafiis ka furanin oo xafiisyada Kulmiye ku yaalla la burburiyo oo dadka Kulmiye jooga lala dagaalamo oo dhibaato loo geysto, karis xun iyana wax kula baa layidhi, karis xun iyana wax kula. Dee dalka waxay noqonaysaa nin walbaba intaad degantaa deegaan u leedahay, aad deegaan u leedahay cod u doonay noqonaysa. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu aanu taabagelinaynaa oo aanu taageersannahay xafiis kasta oo xisbiga Waddani leeyahay inaannu nabad ku wada noolaanno, inaannu walaalnimo dadku ku wada codeeyaan, inaan bulshada lagu kala qaybin, ololaha iyo siyaasadda lagu kala qaybin, in dimuqraadiyadda siday tahay loogu dhaqmo.
Dhowr jeer ay soo noqnoqdeen oo intan yare hadda dee dhaqdhaqaaqiyo ay soo dhowaatay, muxuu ahaa, doorashadii ay soo dhowaatay ay dhowr jeer soo noqotay. Xalay baan isweydiinaynay oo lahayn, war waxaan aynu xisbigii Waddani ma ciyaalo weerihii Muqdisho nashqadoodii ayuu soo xaday, maadaama nashqadaha hadda in badan la kala xadxado. Waa maxay ninka in Afyare la yidhahdaan doonaya inaan la hadlay halkan xildhibaanka ka ahaa. In Afyarow, dee magaaladu waa ti aad xildhibaanka ka ahayd ee aad u dhaaratay, mas-uul baad ka tahay, waxaan oo dhani waad og tahay. Run haddaan indhaha la iska ridayn, dadka maanta guriga lagu soo ururiyey, baangayaasha loo soo dhibtay ee dhallinyarada ah, dee iyagu waa dhallinyaro, adiguna mas-uulkii ayaa tahay. Maalin dhaweed halkeer baad ka hadlaysay oo waxa weeye aad lahayd guri baa laygala wareegay. Waa xarfad inaad inaga dhaxaysa, laakiin maaha hadda inaynu dhagax ku tartanno, baange ku tartanno. 24 baynu maraynaa. Waxa la doonayaa magaalada gobolka Togdheer dhammaanteen mas-uuliyiin baynu ka nahay, idinkuna xisbi qaran baa tihiin, anna xisbi qaran baanu. Dadka wax ka iibsamaya aynuu sheegna, laakiin yaynaan dhagax, weliba dhallinyarada, maadaama anigu dhallinyaradii aan mas-uul ka ahay, dee yaynaan dhagax ku tashkiilin iyo sida ciyaalo waraha inay afka duubtaan oo soo yaacaan oo ay wasiiradooda dee ay waxa weeye dhagxeynayaan oo ay waxyeeleeyaan. Maanta askar baa wax la yeelay. Dadka dad wanaagsanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan. Ka daa baan anigu inaad kugu odhan lahaa, mas-uulkii qarankaa tahay, mas-uulkii gobolkaa tahay ee xisbigaas. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan ku daro laamaha amniga ee xisbigan daawanaya, siiba taliye qaybeedka. Dee taliye, Ha isku kaaya eegina, waxaanu kaa codsanaynaa. Ma indhaha unbaad naga eegaysaa? Ma waxaad sugaysaa haddeerto inta waxa weeye wax kale ay dhacayaan? Waxay leedahay horqabashay leedahay, dabaqabasho ma leh.
Innagu waxaan doonaynaa waa cod weeye, waxaan wadnaana waa codsi. Qofku meeshuu doono ha joogee, laakiin innagu labadaasaan wadnaa. Haddii ay shiid dhacayo iyo haddii wax kala dhacayo iyo haddii guryo nalaga duduminayo, innagu dabeecaddii iyo dhaqankii wanaagsanaa ayaan lahayn horta halkeeda ka dhaqaajin mayno. Taasi waa iga dardaaran. Waana midda labaade, innagu dadka codsi baynu u diraynaa. Guryaha aynu furayno ee goobaha mucaaradku u badan yahay laga furayo, dad codsigoodii raalli ah oo xafiiska inoogu yimi oo guryidhi noo furo ayaanu goobahoodii ugu tagno oon xafiisyadoodii u furaynay. Cid la qasbay iyo ciidan lagu duulayna ma jirto. Qofkaa rabitaankiisa annagoo u dhammaystirayna ayuu xafiisyadani horta ku yimaadeen. Dadkaa rabitaankoodana in loo ixtiraamo waanu jecel nahay.
Dalkan intii u dhalatay weeye intan tubani waa ii dhiibana ii dhiibadna uhoo walaal weeye. Waa walaalo walaalo wada dhashay weeye. Dalka iyo dadkaba waxaa u dana nabaddaa u dana. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddaasaynu doonaynaa. Kursigana kii Ilaahay u dhiibaynu ku kaalinaynaa oo ku ilaashanaynaa. Waa saddexdii hooyadu wada dhashay. Haynaga kala riixina, haynaga xumaynina. Allah ya baarig. Xisbigani waa xisbigii xisbi xaakimkii weeye, waa Kulmiye. Kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada.
Kan waxa weeyaan xusbigii Kulmiye ee ahaa inta badan soo waday dowladda, inta badan dalka u soo waday dowladda. Maantada halkan isaga aan uga furaynaa aqal. Waxaanu rajaynaynaa inuu haddana qabto oo ku noqdo. Waa ku rajo weynahay, waa ku rajo weynahay. Waa iminka dee wakti mooye oo hadalkii wuu dhammaaday, laakiin waa idiin sheegnay dee inaanu ku wareejinayno oo aqalkii oo xusbiga ku wareejinayno.
La sheegay waxaynu u joognaa maanta innakoo ololihii doorashada madaxtooyada kaabiga inagu soo hayo, gurigan ay furtay beesha qaaligaa ee abtiyaasha ah, beeshii siyaasadda ku suntanayd ee Soomaaliba wada tiqiinay, gurigan ay fureen ee xisbiga Kulmiye u fureen. Waxaan leeyahay abtiyaashay, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin 200%. Waxaa guriganu kaga duwan yahay guryo badan baanu furaye. Guryihii hore waxaa furi jiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gurigan maanta waxaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga. Markaanu nidhi maanta gurigii Muuse Carraa la furayaa, Maxamed wuxuu yidhi guriga Muuse Carra ka maqnaan maayo. Hawlihii kaloo dhan buu soo joojiyey. Markaana waa sharaf ay ku leeyihiin qaranka Somaliland abtiyaashay oo la isla wada og yahay. Halkan waxaa taagan barasaabkii gobolka Gabiiley oo reerka ah. Halkan iminka mikrofoonka waxaa ii dhiibay Farafidiye oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ah. Waxaa kaloo halkan agtayda jooga agaasimihii guud Cabdirashiid Caydiid. Reer intaasoo mansaba ka haystaa dawladda, qoys qudho ka haystaa ma jiro. Haa, aniguna intaba waa ka weynahay oo dee abtiyaalba ii yiino, ayaga dartood baaba kursiga aniga lafteedaan ku hantiyey intaan dadka dheeray weeye. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay deeqsiyaal la noqda oo waa tii run iyo been waxay noqotaba. Idinkana Ceelafweyn waxa laydinka sheegay, dee idinkuna wax bixiya, waxbaa la isweydaariyaa. Marka maanta waxaynu ku soo dhoweynaa guddoomiyihii oo inagala wareegaya gurigan. Doorashadana sidii hore loo sheegay dawladda ka mas'uula, ayadaa dhaqaalaha bixisay, ayadaa daadihinaysa si xora xalaala inay ku dhacdo. Annaku haddaannu dawladda nahay iyo xisbiga ay ka dhisantahay Kulmiye.
Waxaannu ku ilaalinaynaa nabadgelyo. Qoladiinnaa Waddani ayaamahan aad u faraxsan, haddaad nabadgelyo ku ilaalin weydaan, doorashada iska xumaysaan, idinkaa iska kharribay, ogaada. Annakaana eersanina goordhow, laakiin annagu nabadgelyo iyo midnimaannu ku ilaalinaynaa. Doorasho xoroo xalaala inoo dhacaysa. Haddiina laga helo waa wareejinaynaa, haddaa heshaanna sandulla waa wareejinaysaan oo waa hambalyaynaysaan, laydinka bari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaabka Gabiley, mas-uuliyiinta kale qaran iyo gobol ee halkan jooga, dadweynaha sharafta leh, waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gurigan maanta aynu halkan ku furayno, aniguna waan ka guddoomaynaa, wuxuuna ka mid noqonayaa guryaha ololaha ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Xilligii doorashadaynu gallay, Somaliland astaanta qudhaynu haysannaa waxa weeye waa arrinta nabadgelyada, waa qarannimada Somaliland. Ilaa 2002dii doorashooyinkaasi Somaliland way ka socdeen. Adduunyadu way inagu baarigtay, way inagu ammaantay. Iyada oo aan layna aqoonsanayn ayaa waxa laynagaga hormariyey dalal fara badan oo mandaqadan Geeska Afrika aynu ku wada nool nahay oo dowladaha waaweyn ee Afrikaa in maxaanku idhaahdaayey aynu giddigeen guud ahaan ka wada doorasho wanaagsannahay. Arrinta doorashada midna shacibkay khusaysaa, midna saddexdayada xusbibay khusaysaa. Shicibkow, Somalilandow, qof waliba wuxuu xor u yahay cidda uu doonayo inuu doorto. Laakiin saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Haddii xorriyad la siiyey oo dadka la siiyey inay cod siiyaan, kii hela iyo kii laga helaaba waa inuu raalli ku ahaadaa waxaanu isagu lahayn in la siiyey. Xisbiga Kulmiye mar horaa doorashada laga helay, soo may ahayn? Dee manuu dildillaacin, manuu dhimanin, dee wuu aqbalo, irriddaasuu ka baxo, halkaasuu iska maray, ilayn ma laha eh. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorashada annaga nalaga helo, bannaankaasaannu maraynaa. Nin kasta oo kalena sidii berigii Kulmiye 80-ka cod lagaga helay, haddii laga helo bannaankaannu marnay buu maraya. Shacabweynahana waan soo dhowaynaynaa, dookhoodana waan soo dhowaynaynaa, dadnimadoodana waan soo dhowaynaynaa, codna waannu weydiisanaynaa. Ninkii codna siin waayana waanu mahadnaqaynaa, kii codna siiyana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaynu reer Somaliland nahay, waxa qudhadani inoogu jirtaa waa qarannimada, waxa qudhadani inoogu jirtaa waa nabadgelyada. Ilbaxnimana waynu leenahayoo waxaynu da u baahannahay inaynu ilbaxnimadeenna aynu muujinno. Gurigan aynu maanta joognana Xaafaddii ilbaxnimada inoo haysa bay noqonaysaayo, annana waxbaannu kaga dayanaynaayo, ayagana waannu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Hooyo mayato taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.